Calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilna hadlaya waa Faatuush, yaa kale he waayadii. Haddaba asxaabay, soo dhawaada, aad baad umahadsantihiin, maasha Allah. Haddaba waxaan ini hayaa maanta aan ka hadlayaa talaalka, talaaladii lasoo saaray, Johnson and Johnson talaal la dhaho oo la joojiyey, sababaha lagu joojiyey, ciladaha lagu arkay ayaan rabaa inaan kaga sheekeeyo, because saddex talaal baa America lasoo saaray. Waa halka xabo oo ugu dambeeyo hadda lasoo saaray, Johnson Johnson la dhaho, waa talaalkii coronaviruska ya. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkii soo weydiinaya su-aalaha stimulus check-ga. Qofba wuxuu soo weydiiyey maanta: stimulus check-ga ma celinayaa haddii aan haysto something social security oo, I don't know, kumeel gaar something? Qofka saasuu dhahay. Iyo sidoo kale Faatuush Family, weli stimulus check-gayga waa la ahay, maxaa ku dhacay? Ma raadsan karaa oo IRS-ta ma wici karaa? Maxaan samayn karaa oo ila gudban saacadda ilaa hadda haddaana lacagtayda hayn? All of that ayay Faatuush ka jawaabaysaa. Haddaba hadda ay ugu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar. Mawduucyo badan ayaa ka socda channelkayga oona communityga uga faa'iideeya markii aan waqti haysto oo Ilaahay igu duwo. Everyday ayni soo galaa, soo markasta aan basically maantii waqti yar aan haysto, waxaan jeclahay inaan inkaga faa'iideeyo haddii Ilaahay idmo. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar channelka, waa channelkaagii. Gambaleelkana furo, waxay kaa caawinaysaa inaa Faatuush Family ina kala dhuminin. And thank you, thank you, thank you saad u subscribe garaysa channelkayga iyo sidaad u jeceshaa inaan horumar isla gaarno. Intaas kadib dee like-da, share-ta waa kaas, labadaasna waa idinka baa inku daaya. Haddaba waxaa jira tallaalkii coronavirus, waa ti la qaata, hala qaata la yiri, oo qof kasta ha qaata la yiri. Tallaalo badan baa lasoo saaray, oo saddex talaal oo ugu dambeysay Johnson and Johnson talaalka la dhaho. Johnson and Johnson maantay ayaa officially la hakiyey. Sababo jira oo lagu arkay, cilado lagu arkay, waa la hakiyey. Lama joojiyo complete, lama joojiyaa, waa la hakiyey oo yacni qof lama siin karo hadda kadib, waa in la joojiya ilaa amar dambe ayaa la yiri. United States sidoo kale White House-ka ka hadleen, waxay dhaheen joojinta la joojiyey waa la mamnuucay ma ahan ya, waa just wax yar baa la hakiyey. Tallaalku markasta cudurka lala dagaalayo ayaa ka daran. Marka maxaa lagu arkay? Waxaa lagu arkay dadkii la siiyey ayaa reaction ma sameeyeen. Qaar qof baa dhintay oo u dhintay wixii uu sameeyey, yacni reactionkii uu ku sameeyey dartiisa. Hadda so far waxaan aqriyey lix dumara inay ahay yihiin waxaa reactionka ugu badan la arkay. Hal qof dumara waa very serious, hal qof oo kalena waa u dhimatay. Inta kalena waxaa dadku qofku wuxuu isku arkayaa neeftii oo ku yaraanayso, inuusan neefsan karin, oo qofkii uu matagayo, waxyaalo calaamado badan buu isku arkaya. Marka waa la joojiyey. Waxaa la yidhi qofkii qaatay Johnson and Johnson ee isku arkay inay calaamad, fadlan dhakhtarka la xiriir baa la yidhi. So hadduu qofku qaatay, haddaad qofka isku arkina, dee basically waa fiican yahay. So marka wax kastoo lasoo saaro, qof bay reaction iskaga samaynaysaa. Waxay dhaheen still ma ahan talaalku inuu yacni cilado qabo, talaalku waa fiican yahay. Just waxaa la rabaa in la baaro sababta keentay inay dadku calaamadaha isku arkaan, inuu qofkii neeftii xaggiisa, sidoo kale dhiiggii xinjireynmaya oo dhiiggii oo xirxirmaaya oo noqonaya xinjiro. Marka waxaa ta ugu badanba waxa waaye oo loo joojiyey waa dhiigga xinjiro. Lixda dumarkaba saasaa lagu arkaa la yiri, dhiigga xinjiro noqonaya. Marka taasaa la baarayaa, because qofku waa very halis. Haddii dhiiggaaga xinjiro noqdo, waa dhimanaysaa, ma fahamta? Taas waay waxa ugu badan marka oo lasoo baarayo. Marka waa arki doonaa waxay sameeyaan, laakiin still waxay leeyihiin talaalka waa in la qaato, qasab waay talaalka in la qaato, yani talaalka kaloo sii jira because of coronaha dartiisa. Hadda so far kuwa kale wax reaction xanuun badana laguma arkin, sidaasaa maanta lagu joojiyey. Marka haddii lacala qof uu isdhahaya intaa baxday, yani halkii cirbado Johnson and Johnson available ma ahan. Halka cirbad asagu wuxuu kusoo baxay hal cirbad kaliya qaadanaysaa. Wuxuu lagu xayeysiinayay freezer ma gelaayo oo lama freezer garaynaayo, waxaasoo dhana lagu xayeysiin jiray. Masalan inta hal cirbad intaa wait samayn lahay, hal cirbad iska qaadanay. Marka ilaa la fasaxayo waa arkaynaa. Hadda waa on hold. Meel kasta uu joogo United States loo deliver gareeyo, waxaa la yiri stop karaya, qofna ma siin kartiin. Sidoo kale stimulus check-gii baa u gudbaynaa. Dad badan baa stimulus check qaatay, Allah u barakeeyo. Stimulus check saddexaad waa third stimulus check. Marka dadka badankood aan qaadan baa jira sababo kala duwan dartooda. Qof waxay noqon kartaa in uu 2020 kiisi aan la waxaynin, Aan la process garayn 2020 tax returnkiisii oo uu taa la maqan yahay, oo markii saa loo process gareeyo stimulus check loo soo diray. Dad waxay dhacaysa inaan wax information ba laga haynin, zero information. Marka haddii aad og tahay in IRS-ta, maxaa noqon kara? Qofkii third iyo first stimulus check qaata ma noqon karo. Waxaa noqon kara qof cusub oo wadanka hadda imaaday oo hore aan u qaadan stimulus check. Qofkaasna waxaa la sameynayaa informationkaaga se ku hesha IRS-ta. Haddaa social security haystid, tax return iska xaree si ay ku heshid oo checkgaaga kugu soo dhaco. Maxaa kaloo saddexeyn kara? Qof intii bangigiisi loogu soo diray, bangigii uu lacagtii celiyey because bangigiisi qofku waa xiran yahay, wuu bedeshay. Kaasna markuu IRS-ta u noqoto, long wait, waqti bay qaadanaysa. Sidoo kale waxaa noqon kara qof adresskiisii uu bedelay. Adresska markaad bedeshid, adresskaaga cusub waa inaad ku buuxisaa tax returnka aad buuxinaysa. Marka ciladahaas badan baa jiri kara. Waa run, qof ilaa hadda lacagtiisii ka maqan tahay waa dhibaato, yani wuu sugaa qofka because qof kasta wuu qaatay. Sidoo kale waxaa jira dad isoo weydiinaya, "Faatuushey, maxaa la dhihi jiray, haddii lacagtii la iisoo diray dadka celinaya miyaan ka mid noqonayaa?" Sharciga aa haysatid, haddii aad haysatid social security, dadka sharci darrada kuma jirtid. Sharciba haddaa wadanka ku joogtid, sharci darro waxaa laga hadlayaa qofka aan yani social security asagoo qofku ay kumeel gaara, waxyaalo badan oo kumeel gaara haysan karaan, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa waaye qofaan social security qabinba. Waxaa ugu hore sharciga lagu xirayo waaye social security. Sagaal number haddaa haysatid, waxay rabaan ba ha aadeen, waad qualified u tahay. Laakiin sagaal number haddaadan haysanin, yacni sagaal number waxaa jirta qofka intuu hadda imaaday dee loo soo diri doono oo in process ah, laakiin qofka sharciba haysanin, wadanka sharci darro ku jooga, taas baa laga hadlaya. So haddii aad soo qofka "I think sharci kumeel gaara baan haystaa" buu dhahayo, qofka sharci kumeel gaara haddaa haysatid oo social security aa helaysid amaba aad social security haysatid, stimulus check qualified baad u tahay, waad helaysaa. Waxyaabo badanoona way soo socdaan insha Allah, oo fourth stimulus check iyo wixii dowladda ay yani dadka ugu talagashay sanadkan oo coronaha viruska socdo. Marka insha Allah taasna dee yaa kusoo taraagaraynaya waa Fatuush Family. Insha Allah la soco, subscribe saar, gambaleelka furo. Intaas dhan waxay naga caawinaysaa in uu mawduucu gaaro dad badan oo kala duwan oo asxaabade oo nagu soo biraan oo Faatuush Family noqdaan asxaabtayda. Rabadaan keenin, Rabadaanka maanta kariim. Ilaahay insha Allah naga aqbala anaka dhan iyo dadka dhanba. Waxaan inii rajaynayaa inaan caafimaad insha Allah ku wada dhammaysano Rabadaankan, ku wada iidno Rabadaanya intaan ka badanna Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiya anakiyo muslimiinta dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.